الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar oo Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo bilowday kitaaba Aadaab alkasbi walmacaashi wa fadlihi wa sixati almucaamalati wamaa yatacallaqu bih, kitaabkii laga hadlayay aadaabta ee kasabka, in la shaqaysto iyo wixii lagu noolaan lahaa in la raadiyo, iyo arrintaasi fadliga ay leedahay, iyo mucaamalada waxyaalaha ay ku ansaxayso iyo wixii la xiriira. Waxaynu soo qaadanay fasalkii ku saabsanaa fii fadli lkasbi ee walxathi caleyh, ee kasabka in la shaqaysto sida la isugu booriyey, ee fadliga macnaha kasabka iyo shaqadu ay leedahay, iyo sida la isugu booriyey xalaal in la raadiyo oo xalaal laga shaqaysto. Waxaynu joognay waliyakun ilcaqdu alladii bihi liktisaabu jaamican liumuurin arbaca. Caqdiga ama heshiiska keenaya ee macnaha in wax la kasbado oo qofku xoola uu kasbado oo xoola uu shaqaysto waa inuu yahay mid kulansaday afar arrimood, waa in laga helaa. Macnaha caqdi kasta oo qofku xoola uu ku kasbanayo oo xoolo cid kale ay leedahay uu kula soo wareegayo, afar arrimood waa in la helaa. Kan ugu horeeya waxa asixa, caqdigu waa inuu yahay caqdi ansaxay, oo caqdi ansaxay oo shareecada ku bannaan waa inuu yahay. Walcadlu, cadaaladna waa in arrintaas ay ku dhacdaa oo cidna aan lagu dulmin. Iyo walixsaan, in mucaamalada dadka ixsaan loogu sameeyo oo lagu dhaqaaleeyo oo dadka aan lagu dhibin mucaamalada. Washafaqatu cala diini, iyo qofku inuu diintiisa u cabsado ee shaqo kasta uu ku jiro iyo tijaaro kasta uu galo, mar walba qofku inuu yahay qof diintiisa u cabsanaya oo diintii ilaalinaya. Alamru alawal, arrinta hore oo fi sixa ku saabsan ansixitaanka caqdigu inuu ansaxo ah. Fain kaana caqdu beycan, caqdigu hadduu yahay iib waxa la kala gadanayo, falahu halaathatu arkaanin, saddex rukni ayuu leeyahay. Saddexdaa rukni waa in laga helaa. Kan koowaad waxa weye alcaaqidu, ee labada qof oo wax kala iibsanaya mid walba caaqid baa la yidhaha, midka badeecada bixinaya iyo midka badeecada la wareegaya. Walmacquudu calayhi, rukniga labaadna waxa weeye shayga la kala iibsanayo oo la isku wareejinayo. Rukniga saddexaadna waxa weeye allafdu, lafdiga la isdhaafsanayo ama siiqada ama codka wax lagu kala gadanayo. Aruknu awal, rukniga horuu ka hadlaya ugu horeyn. Ama alcaaqidu, qofka caaqidka ah oo heshiiska macnaha beeca gelaya, waa labada dhinacba, qofka wax gadanaya iyo midka wax laga gadayaba ah, labadaba caaqid waa la yidhaahdaa. Fa yanbaqii, waxaa u habboon lagama maarmaan u ah, litaajiri, qofka taajirka ah, allaa yucaamila almajnuuna, qof waalan oo wuxu dhiman yihiin waa inaanu la mucaamaloon, aan waxba ka iibsan. Qofaad og tahay inuu dhiman yahay oo waalan yahay waa inaan waxba laga gadan, liannahu maxaa yeele qofka waalan hayru mukalafin, ee mukalaf ma ah, macnaha mid la kalifood Ilaahay xaggiisaba cibaaraadka laguma kalifin oo xilmo saara. Hayru mukalaf waa qof aan xil saarayn, waxba aan lagu kalifin. Qof aan xil saarnaynna marka waxba waa inaanu ka iibsan. Falaa yasixu beycuhu, qofkaa marka qof waalan qofki wax ka gata beeciisu ansixi maayo. Wixii uu ka gatay waa inuu celiyaa. Waa ka hadduu lacag ka qaatay, xataa haddii wixii uu ka talfiyo qofkaas, dee isagaa xoolihiisa dayacay, marka lacagtii waa inuu celiyaa, meeshaa beec ka ansaxay ma jiro. Walaa yucaamilu alcabda, sidoo kale addoon uu og yahay qofku waa inaanu la mucaamaloon, aan waxba ka iibsan, ilaa an yaclama, inuu og yahay mooye qofku wax iibsanaya, annahu ma'duunun lah, addoonkaas inuu yahay addoon inuu wax iibsado loo idnay. Addoomaha dee qaar baa jira qofkii lahaa uu odhanayo ganacsi gal, wax soo gad, wax sii iibi, oo inuu wax iibiyo loo ogolaaday. Kaa hadduu yahay oo qofka badeecada haysta ama lacagta haysta uu ogyahay qofkan addoonka wax ka gadanayo inuu yahay qof loo idnay inuu ganacsi galo, markaa waxbuu ka iibsanaya, ileen amar unbuu u baahnaaye, isaga caqligiisu waa taam. Wakadalika sidaasoo kale asabiyu, sabigii, ilmihii yaraayo aan qaangaarka ahayn, laa yucaamalu, lala mucaamaloon mayo, ama laa yucaamilu dheh, qofkii taajirka ha la mucaamaloon mayo oo beec la geli mayo, ilaa an yakuuna qad adina lahu alabu aw ilwasiyu, ilaa ilmahaas aan qaangaarka ahayn inuu yahay mid uu u idnay inuu wax soo gado aabbihiis, ama aabbe haddaanu lahayn qofkii wasiga ahaa ee mas-uulka ka ahaa oo loo dardaarmay oo gacanta ku hayay inuu idnay mooye. Oo fa yasiiru markii idan mar hadduu haysto ilmihi aan qaangaarka ahayn, wuxuu noqonayaa bimansilati alcabdi alma'duuni lah, wuxuu la mid noqonayaa addoonkii inuu wax gado ama tijaarada loo idnay ayuu la mid noqonaya. Marka isagana waxbaa laga gadan karaa. Haddii sabigu waa inuu yahay sabi mumayisaho wax kala garanayo.
Laakiin ilmo sabiyo aan waalidkiis idan ka haysan, aabbihiis aan idan ka haysan, ama qofkii loo dardaarmay, waxba ha ka gadan. Maxaa yeelay dee waxba mucaamalo ma geli karaho, lexjeclo ma geli karo qofkii, maxaan ku irahda, lama shidaartami karo. Wixii waxaa laga yaabaa hadhow inuu dayaco loo dhiibay. Wa cinda Shaaficiy, Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala isagu wuxuu qabay wa cinda Shaaficiyi laa tasixu cuquudu sabiyi. Imaam Shaafici raximah Allahu tacala isagoo siduu qabo, ilmaha yar caqdigiisu marna ansixi maayo, xataa haddii loo idnay oo inuu wax soo gado loo idnay, ansixi mayo ee madhab Shaafici. Laakiin arrintan waa la kala qaadaya. Waxna waa wax yar, xoogaa sokoraa loo diray, kiilo sonkora, ee caleen, maxaan ku ihahdaa, waxyaalaha carruurtu ay gataan, ee guri baraf baa loo diray, roodhi yar baa loo diray. Waxaas haddii loo idno dhib ma leh, waa laga gadan karaa ilmihii. Oo ilma dee xaafadii kasoo kacay dukaan kugu yimaado kare, waxaasan u baahanahay, markaas in loo soo idnay waad garanaysaa, waa laga gadi karaa. Laakiin wax weyn oo qiimo leh oo lacag badan ah markaa lagama gadi karo, xataa haddii loo soo idnay. Dee shidaarad buu rabaa, ee dhaqaaluu rabaa, marka shay qiimo leh ilmihii lagama gadi karo marna. Sida raajixay sidaa weeyaan in sidaa loo kala qaado. Haddii gaari uu yidhahdo waa kaa gadaya, ama dhul, ama maxaan kare, wax qiimo lahoo lacag badan ah, maya, markaas waalidkaa keen waa inaad tidhaahda. Wa mucaamalatu lacmaa, qofka indhoolaha ah mucaamaladiisu, cindanaa agtayada, saxiixatun, mid saxa weeye. Cindanaa markuu leeyahay madhabka Xanaabilada buu ujeedaa, Axmed Ibnu Xanbal raximah Allahu tacaala. Qofka indhoolaha ah mucaamaladiisu waa ansaxaysa madhabka Axmed Ibnu Xanbal. Wixii uu gato yasixu baycuhu wa shiraa'uhu, wuxuu iska wareejiyo iyo wuxuu la soo wareego waa ansaxaysa. Wa cinda Shaafici, laakiin Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala agtiisa, laa tasixu, ansixi mayso. Maxaa yeelay haddee waa la khaldaya. Marka arrinta kala saaro, waxaan qofka laga gadanayo oo indhoolaha ah, haddii isagu badeecada uu wato, haddii badeecadiisa wuu yaqaanaa oo iyadu war ma leh. Laakiin badeecada hadduu isagu doonayo, haddee ama awal badeeca uu arkay oo yaqaani waa inay tahay, ama cid u aragtay waa inay jidhaa. Maxaa yeele haddii kale waxbaa lagu khaldaya, dee waxaa hoos waxbaa waxaa loo hoosgelinaya waxaanu u baahnayn. Laakiin sida Imaam Shaafici ee agtiisa in la yidhaahdo mutlaq ahaan ansixi mayso, waxaad moodaa arrinta xagga Xanaabilada ayaa ku xog badan, ee inuu shaygan awal soo arkaa laga yaaba, hadda cid baa u sheegi kadhah, ama isagaa taaban kara, wixii taabashaa lagu ogaan karaa, siyaalo kaloo badan buu qofka ku ogaan karaa shayga. Wa ama dalama, amaa dadka daalimiinta ah oo dadka xoolahooda xaaraanta ku haysta, iyo waman akharu maalihi xaraamu, iyo qofka loogaya xoolihiisa intooda badan inay xaaraan tahay, falaa yanbaqii, ma habboona kaas, an yucaamala, in lagula mucaamaloodo ma habboona, macnaha ma banaana, ilaa fii shayin yucrafu ana caynahu xalaal, shay la ogyahay shaygan inuu xalaal yahay mooye, oo cayntiisu ay xalaal tahay mooye, oo xalaal ay kusoo gashay. Si kale waxba loogama gadan karo. Dadka daalimiinta ah oo dad baa hadda xoolahooda dhan bay xaaraan yihiin, kuwa darogada ka shaqeeya iyo kuwa laga yaabo xoolo umadeed inay dhaceen, iyo qofka haddii la ogyahay xoolihiisa badankooda inay xaaraan yihiin, ama waa dad dalama ah de waxooda dhan baaba xaaraan ah, marka lala mucaamaloonmayo ilaa shay la ogyahay inuu xalaal kusoo galay mooye. Waa ka guri baad og tahay xalaal kusoo galay, gaari xalaal kusoo galay ousan cidna ka dhicin, ama waa la siiyey, ama dee xoolo xalaalo la ogyahay buu soo siistay, markaa waa ka iibsan kardha. Laakiin xoolaha xaaraanta ah haddaad shay haddaa hubtid horta sideeda inuu xaaraan yahay shaygaan oo xaaraan uu kusoo galay, kaba gadan maysid. Shaki hadduu kaa galana culimmadu waa karaahiya yidhaahdeen, oo in laga gataa ma fiicna. Laakiin haddaadan hubin waa ka iibsan kardhaa. Markaas inuu xaaraanti yahay haddaadan hubin shaygaa xaaraanta kusoo galay, waa ka gadan kardhaa. Laakiin marka laftigeeda waa karaahiyo, inaad iska ilaalisid, iska daysaa fiican. Aruknu thaani, rukniga labaad, oo waxaynu kusoo dhex jirnay ruknigii koowaad oo ahaa asixa, beecu inuu ansaxo. Saddex rukni buu lahaa. Ruknigaa hore wuxuu ahaa qofka labada qof wax kala gadanaya waxa laga rabo. Aruknu thaani, rukniga labaadna waxaa weeye almacquudu calayhi, shayga la kala iibsanayo oo la kala gadanayo oo la isku wareejinayo. Wa huwa almaalu almaqsuudu naqlu, waana xoolaha la rabo in lala kala wareego oo qof inta laga wareejiyo qof kale uu u wareego. Walaa yajuusu, ma banaana, beyculkalbi, eyga iibkiisu ma banaana.
Macnaha wuxuu tusaale uga dhigayaa waxyaalaha xaaraanta ah oo dhan dee iibkooda marka horeba ansixi maye, ma banaano. Walaa yajuusu, waana wax kastoo aan waxtar lahayn ama aan xalaal ahayn. Walaa yajuusu beyculkalbi, eyga iibkiisu ma banaana, liannahu najisulcayni, maxaa yeelay eygu cayntiisaaba najaaso ah, oo cayntiisu waa najaas, wax najaaso ahna lama kala gadan karo. Fa ama albaqlu waalximaaru, amaa baqasha iyo dameerka, fayajuusu beycuhumaa, iyaga iibkoodu waa bannaan yahay, maxaa yeelay dee nafac bay leeyihiin oo macnaha cayntooduna sida raajixa ah xaaraan maha cayntooda. Oo eyga iyo doofaarka unbay culimmadu yidhaahdaan xayawaanka waa najisul cayn, cayntooda najaasa ah, laakiin xayawaanka intooda kale oogadooda daahir weeyaho, cayntooda macnaha najaasa ma ah. Marka wuxuu yidhi baqasha, hadda baqasha waa la yaqaanay, dameer iyo faras baa iska dhalay, iyo dameerka caadiga ah, iyaga in laga taa way bannaan tahay. Sawaan waxaa isku mid qulnaa inaan nidhaahno inahumaa daahiraani, in la yidhahdo waa daahir oo cayntooda waa daahir, aw najisaani ama waa najaaso in la yidhahdo waa isku mid, oo mar walba beecoodu waa bannaan yahay. Oo culimada qaar baa yidhi iyaga laftigoodu waa najisul cayn, sida shiikha hadalkiisa aynu ka garanayno. Walaa yajuusu, ma banaana, beyculxasharaati, waxyaalaha xasharaadka ah in la kala gataa ma banaana. Xasharaadku dee waxyaalahaas aan waxtarka lahayn wey, duqsi intii lasoo ururiyo iyo kaneeco iyo waxyaalaha dhulka maro xasharaadka ah lama kala iibsan karo, beecooda ansixi maayo, maxaa yeelay waxtar ma leh. Walaa beyculcuudi waalmismaari, waxyaalaha lagu tunto oo muusigada lagu tumo iyagana beecooda ma banaana. Cuudku waa sida bahasha turbada ay yidhaahdaan la afuufo, taas wey. Mismaarna wax kastoo haddii la tumo ayaa loo jeedaa. Waxyaalahaas dhammaan la tumaho muusiga iyo wixii la mid oo dhan iyagana in la kala gataa ma banaana oo biicoodu xaaraan wey, maxaa yeelay in haddii lagu shaqeeyaanba xalaal ahayn. Wasuwaru almasnuuca min atiini wanaxwi, sidoo kale walaa yajuusu beycu suwari, muuqaaladiina ma banaana, sawiradii ee almasnuucati oo laga sameeyey min atiini dhoobo wanaxwi iyo wax la mid ah. Macnaha sawiradii mujasamka ahaa weye, oo macnaha jirka lahaayoo la taaban karay, lama dhagax baa la qoray oo xayawaan laga sameeyey, maxaan ku yidhaahdaayey, dhoobaa xayawaan laga sameeyey ama qof laga sameeyey. Waxyaalahaas dee asnaantii bay shabahayaan, iyagan in la gado ma banaano. Sidoo kale xataa haddii gacanta lagu qoro, maxaan ku yidhahdaa, sawirka oo gacanta lagu sawiro, sidoo kale lama kala gadan karo. Ama dee sawiradan loo baahan yahay, ama maxaan ku idhahdaay, ama ha looga baahdo cilmi ama ha looga baahdo maxaan ku baasboor iyo wixii la mid ah, wax kastoo loo baahan yahay iyadoo ama cilmi la baranayo weeye ayaa qofkii ee la sawiraya. Wax kastoo loo baahan yahay oo dadku dan ay ka leeyihiin, taas way bannaan tahay. Markaas waxaa hadda laga hadlayaa waa sawir macnaha jir leh, wax sida taallooyinka oo kale oo jir loo sameeyey ama sida asnaamta loo sameyn jiro o kale. Walaa yajuusu beycu maa laa yuqdaru calaa tasliimihi xisan walaa sharcan. Sidoo kale ma banaana shay aan awood loo lahayn in la dhiibo. Shay qofka gadanaya qofku ka gatay aanu ku wareejin karin in la gadaa ma banaana. Xisan, xis ahaan ayaan loo wareejin karin, walaa sharcan iyo ama sharci ahaan ayaan loo wareejin karin, markaas lama gadi karo. Ama alxisu, xis ahaan waxaan loo wareejin karin, faka tayri fi lhawaa, waa sida shimbir hawadaa duulaya buu, shimbirka anaa le buu halkaa duulaya, iga iibso. Ama kalluun mucayan oo badda ku jira buu yidhi, iga iibso. Dee intuu biya kaa tusay, dee lama soo qaban karo, shimbirkuna waa iska tegi karaa. Marka dee in la wareejiyo oo qofkii lagu wareejiyaa arrin adag wey. Marka beycul qarar baa la yidhaahdaa, lama iibin karo wixii saasoo kale ah. Iyo walcabdi alaabiq wa naxwihima, sidoo kale addoonkii cararay oo meel uu joogo aan la aqoon. Alaabiq waa midkii fikaday, sayidkiisuu ka dhuuntay oo ka cararay oo lama soo qaban karo isagana. Haddii sayidku ma gadi karo ilaa addoonkii uu yimaadaho qofkii uu ka gatay uu ku wareejin karo, beeciisu ansixi maayo markaas. Wa ama sharc, waxyaalaha sharciga aan lagu wareejin karin oo macnaha iibkooda ma banaana, maxaa yeelay sharci ahaan baan la wareejin karin. Kalmarhuuni, waa sida shayga rahanta ahaayoo kale oo deynta loo haystay, oo qof baad deyn ka qaadatay, rahan baad u dhiibtay gaari ama guri ayaad rahaamad ugu dhiibtay, ilaa deynta aad bixinaysa dee rahaamadii cid kale kama gadi kadhid. Maxaa yeele rahaamadda qofkaas wuxuu haystaa Haddii deyntii aad keeni weyday, inuu deyntiisa u iibsado, deyntiisu ka goosto. Marka qofkii haddii gacantiisi lagama bixin karo oo rahaamadii waa gataye iisoo wareeji ma oran kadhib, maxaa yeelay rahaamada deyn baa lagaaga haystay, adeer horta deyntii bixi ayaa lagu oranaya. Wa beyci lummi duuna alwaladi alsagiir, sidoo kale addoon iyo ilmaheed lama kala gadi karo. Macnaha wuxuu yidhi ilmaha yar baan gadayaa, hooyadana ma rabo. Maya, maxaa yeelay ilmaha yar hooyadiis kama maarmi karo, hooyadii waa in la socoto. Marka ilmihii in la iibiyo waxaan le wabeyc lummi, hooyadii in la gado, duuna alwaladi alsagiir, iyadoo ilmihii yaraa laga tegayo. Wuxuu yidhi hooyada keliya in iga gad, addoontaa hooyada ah iga gad, ilmaha ay sito ay nuujinayso ama ilmaha yar oo hayso aan ka maarmi karinna hayso buu yidhi. Maya, la gadi maayo, lama kala gadi karo. Awil waladi duuna alummi, ama wuxuu yidhi ilmaha iga iibi keliya, hooyada la haro. Maya, iyadana ma banaano oo hooyada iyo ilmaheeda lama kala gadi karo. Xadiis saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fahada mamnuucun tasliimuhu sharcan, arrintaas in la dhiibaa sharci ahaan ma banaana, oo haddee hooyo iyo ilmaheed lama kala gadi karo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.